Runtii waxaan aada iyo aad ugu mahadcelinaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo runtii ka dhabeysay in shirkii halkan aan ku yeelan Octoobar uu yeesho shirar kale oo daba socdo, kuwaas oo lagu xoojinayo ama lagu xaqiijinayo ujeedadii marka hore la isugu yimid oo ahaa in wada shaqeyn ay yeeshaan ururada bulshada rayidka iyo dowladda. Waxaan u arkaa in aada iyo aada laga maarmaan u tahay arrintaa in la xoojiyo oo weliba si professional ah ee u noqoto mid runtii suurtagal ka dhigta in dalkan baahiyaha uu qabo in dowladnimadii dhismaha dowladnimada socdo iyo geedi socodkeedaba lasii xoojiyo, nabadgelyadiisa la xoojiyo, dadkuna ay noqdaan dad dib u hanto dowladnimadii iyo sharaftii Soomaaliya ay hore u lahayd. Haddaan tusaale yar usoo qaato muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta bulshada rayidka iyo dowladda, waxaa jirta mar aan ka shaqeyneynay bulshada rayid ahaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, kaa oo hooshiisa aan ka wadna uu ahaa barnaamij ku saabsanaa sidii colaadaha halkaas ka dhaco loogu bixin lahaa digniin, isla markaana looga jawaabi lahaa. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij ay IGAD hormuud ka ahayd ama xogeyntii IGAD ee secretariat ka ahayd, dowladaha xubnaha ka ah IGADna ay lahaayeen unityo la shaqeeya secretariatkaas. Secretariatka IGAD waxaa la oran jiray C1, unitka la shaqeeyana oo wadamada IGAD ka tirsanna waxay lahaayeen waxa la yihahdo SWERO, oo markaas loo yiqiin Conflict Early Warning Early Response, hay-adda ka digista colaadaha iyo ka jawaabista. Waxaa dhacday in Soomaaliya 2002-dii barnaamijkaas ay wax ka seexday, dowlad ahaan ay qeybna ka ahayd, laakiin nasiib darra uusan hirgelin barnaamijkaas Soomaaliya marna uu ka hirgelin. Waxaan ugu wacnaa waxay ahayd dowladda Soomaaliya oo aan xuduudaha markaas gacanta ku hayn, oo ahayd dowlad keliya magaalada Muqdisho hoosheeda ka socoto. Waxaa marka suurtagal noqotay si barnaamijkaas uu u hirgalo, Soomaaliyana aysan ugu harin howlaha markaa IGAD ay ka waday xuduudaha. Waxaa aada iyo aada uga shaqeynay sidii laysugu xiri lahaa bulshada rayidka ka shaqeysa xuduudda iyo dowladda, annagoo markaas magaca Soomaaliyeed ku duuleen. Markaan IGAD u tagnana waxay noqotay barnaamijkaas in meel loogu leexda la waayo, oo la yiri Soomaaliya ama dowlad ha ahaato ama bulshadeed ha ahaatee, hadday iswataan ee shaqadii meeshii iyo muhiimadii loo aasaasay hay-addan ay fulinayaan, waa in ay qeyb ka noqotaa barnaamijkaasna laga hirgeliyaa. Marka waxaan ku guuleystay 2010-kiiba in Soomaaliya marka ay qeyb ka noqoto barnaamijkaas, waxayna ku timid wada shaqeyn markaa dhex martay dowladda iyo bulshada rayidka ee ku aadanaa howlaha laga fulinayo xuduudaha. Marka faa'iidooyinka noocaas oo kale ah oo runtii dalka Soomaaliya faa'iido u leh haddii la iskaashado waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Inta badan ma dhacdo, hay-aduhu bulshada rayidkani howlahoodii gooni ayay u qabtaan, dowladdana gooni howsheeda u qabataa. Waxaa mar kastaba ka dhacda marka in la gaari waayo ujeedadii iyo faa'iidadii markaa laga lahaa arrintaas. Saas darteed shirka anaga aada wuxuu muhiim noogu yahay inaan wada shaqeyn la yeelano dowladda, annagoo markaa gudanayno waajibkeena. Marxalado kala duwan ee soo maray bulshada rayidku, marxaladda hadda ay taagan tahayna waa meeshii ugu habbooneed oo aas dhihi karo bulshada rayidku waxay u baahan tahay inay u xuubsiibato sidii ay kaalin firfircoon u qaadan lahayd. Kaalintaa waxaa sal u ah bulshada rayidku inay hesho sharciyad ay ku shaqeyso. Hadda si isxilqaama u shaqeyneyna, waajibkeena waa gudaneyna si soomaalinimo ah, laakiin waxay u baahan tahay sharciyad suurtagal ka dhigta gacanta ay ka geysanayso dowladda dhiska, nabadeynta iyo adeegyada bulshada loo qabanayo inay ahaato mid markaa ay bulshada rayidku ay og tahay, aanan ahayn mid markaa ku xiran shaksiga lala shaqeynayo dowladda ama hay-adda dowladaha madaxda ka ah, ee tahay mid sharciga u dhexeeyo hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka wada shaqeynta u mareyso. Taa ayaa horta marka ugu horeyso aan aniga dhihi lahaa inaan ugu faa'iidaysto fursaddan in xoogga la saaro. Waxaan ugu horeeyo hadda miiska saaran waa NGO biilka oo u baahan in aada loo dardargeliyo.
Xuquuqaha bulshada rayidka adeegyada ay u leeyihiin marka ay suurtagal noqoto in markaas la sameeyo. Waxaa kaloo annaga bulshareed ahaan marka gaar nooga qorsheysan waxa ay tahay inaan annaga naftirkeena dib u habeen isku sameyno oo dhinaca aan framework aan ku shaqeynayno iyo sida aan u shaqeynaynaba ay ahaato si markaa ay buuxi karto kaalinta laga rabo bulshada rayidka. Dalku federaal uu qaatay, waa la kala fogfog yahay, meelo badan waa kala xiran yihiin, culeysyadu heer federaal iyo heer maamul goboleedba waa ka imaanayaan. Doorarka bulshada loogu baahan yahay, bulshada rayidka loogu baahan yahay, heer federaal iyo heer maamul goboleedba way imaanayaan. Taa waxaa kaliya looga bixi karaan waxay tahay inaan markaa bulshada rayid ahaan isku qaabeyno qaab suurtagal ka dhigi karo inaan shaqadeena waajibkeena asaas u gudano. Cid kasta oo howl qabanayso bulshada rayid ahna hesho sharciyadaas ay ku qabanayso, isla markaana frameworkaas aan ku shaqeynayno uu ahaado mid markaas suurtagal ka dhigo in bulshada rayidku ay yeelato cod midaysan. Tan ugu muhiimsan waa taa. Waxaana rajeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in markaa ay noqoto in shirkan iyo shirarka dambe oo sii daba socon doonaba ay noqdaan kuwo markaa guulahaas laga gaaro. Aada iyo aadaan baahi weyn arrintaas bulshada rayidku qabtaa, maxaa yeelay wax badan oo ay qaban lahayd waxaa ka xayirayo wada shaqeyn la'aanta marka qaarkood lagala kulmaayo hay'adaha dowladda. Wasaaradda arrimaha gudaha aada ayay maaragta arrintaa isaga xil saartay. Waxaan ku dhiirigelin lahaa wasaaradda arrimaha gudaha in hay'adaha kale dowladda ee barnaamijka noocan oo kale iyadan ay gaarsiiso in sidii baahi loogu qabo lahaa ay wada shaqeeyaan bulshada rayidka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, si ma taqaannaa loo gaaro ka jawaabista caqabadaha gudaha. Inta badan madaxda dowladaha kuwana soo maray iyo kuwa hadda joogaba waxay xoogga saaraan ama ay ku mashquulaan caqabadaha naga haysto dibadda, laakiin Soomaaliya maanta muhiimadda ugu muhiimsan waxa waaye caqabadaha gudaha ka jira waay. Caqabadaha gudaha ka jira haddaan la xalin, kan dibaddana lama xalin karo. Kan gudaha ayaana ah midka annaga mas'uul aan ka nahay ama aana saaran oo cidna aan maanta marti ugu ahayn, cidna aanan sugin in noo xaliso, ay waajibta in annaga xalino. Marka caqabadaha gudaha ka jiro ee ugu horeyso in dadkii is-aaminaadooda dib loo soo cesho, kalsoonidii dadka dowladda iyo shacabka kalsoonida ka dhexeysa la soo nooleeyo ama la adkeeyo, khilaafyada siyaasadeed gudaha ka jira aanan ma taqaannaa la xadido, mar kastaba aan la abuurin khilaaf siyaasadeed oo gudaha ka jiro, haddii ahaa lahayd mid maamul goboleed dowladda federaalka ka dhexeeya, haddii ahaa lahayd mid maamul goboleed dhexdooda ka jira, haddii ahaa lahayd mid federaalka dhexdiisa ka jira. Arrimahaas oo dhan oo internal challengeska ah waxaa waajib ah in markaas aan xalino. Bulshada rayidkana markaa aada ugu fardhuubantahay arrimahaas, wax badan ayna ka qaban kartaa. Haddii iyaga dowladda iskaashadaan wax badan la xali karaa. Laakiin waxaas oo dhan waxaa sal u noqon doono sharciyadda iyo reformka aan rabno inaan bulshada ku sameeyo. Waa ku dheeraada warka, intaa ayaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa in ka sii faa'iidaysano shirkan sida technicalka ah. Waxaan rajeynayaa in shirarda ay sii daba socon doonaan. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.